Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Akhyaarta sharafta lahay, waa idin salaamay meel kastoo aad caalamka ka joogtaan. Waa miskiinkii Alle, walaalkiin Cabdiraxmaan bin Cabdalla bin Xaaji, oo idin leh: Soomaaliya kulligeen waxaynu nahay midgo shaydaama ah ee beenta, dacaayadda rakhiiska iyo idhehda aan joojino, walaalayaal. Intaynu taas aynu ka hadal, waxaan jeclaan lahaa inaan ka hadlo islaan Ruufiyaana oo noo soo gudbisay wiil joogay dalkaasi Canada joogi jiray oo waalidiintiis ay geeyeen dalkaasi Uganda. Wiilkaasi oo halkaasi ku dhaqmay oo islaan Ruufiyaanad ahi intay soo kaxaysay waraysi la yeelatay, noogana dhigtay wiil hoog halaag iyo guriba iyo gablan ku jira, nooga dhigtay wiil la soo xaday oo maaragtay maskaxda, dhimirka, meel walba laga dilay, nooga dhigtay wiil la dayacay oo meel cidla looga cararay. Xaqiiqduna ay tahay dad fiicnaa oo waalidiina oo ilmahoodii gaalnimo kala cararay, geeyeyna dal kale oo Afrikaan ah, una geeyey dad qaraaba iyo ehel ah. Hase yeeshee dadkii wiilkaasi la joogi jiray ee qaraabadiisa ahaa iyo rag badan oo saaxiibadiisa ahaa ama dad badani ay ku dhiirigeliyeen inuu ku noqdo dalkii Canada, si uu taasi ay ugu suurta gashan la buunbuuniyey arrinta tan, haddii Ilaahay ku idmahayo. Taasi waxay keenaysaa in dad badan oo carruurtooda dhaqan celin u geysta in habar ruufiyaanad ah ama jaajuusad ahi intay ka daba tagto ay kasoo duubto cajalad ilmaha. Waa dad badani way kaxaystaan. Shiinayska ayaa kaxaysta ilmihiisa, Hindiga ayaa ilmihiisa ceshada, Carabta ayaa ilmaheeda ceshata, iyagoo weyn oo dugsi sare soo dhameeyeyna soo ceshada. Hase yeeshee waxaa la yaab noqotay Soomaalida oo maaragtay markay laba eray ama af Talyaani bartaan ama af Ingiriis bartaan ama af Carabi bartaan, aad moodid dad u dhashay dad yow kale ama dalal kale oo aysan maaragtay haba yaraatee kusinji iyo sawracba ahayn. Soomaalidaasi oo isu muujisa inay gaalo gaalnimada daacad u ah ina ay yihiin. Waxaan ka digahayaa arrintaas foosha xun oo ah dhaqan xun oo nagu soo kordhay. Qofka waalidka ilmihiisa meeshuu doono ayuu geysan karaa, baasaboorkii uu doono ayuu siin karaa, dalkuu doono ayuu geysan karaa. Laakiin arrintan waa dhaqan xun oo nagu soo kordhay oo qolada ruufiyaanada ahi ee gaala iska dhigaha, gaalada iska dhigtaay, ay doonayaan inay maskaxda nooga dilaan, naguna amartaagleeyaan, na moodidna inay awood u leeyihiin inaan carruurtanada meeshaan doonno aan geysano ama aan ku dhaqanno meeshii aan doonno. Waa arrin khalada, loona baahan yahay dadka waalidiinta inay xaqooda difaacdaan kana digtoonaadaan arrintaas ruufiyaaniinta haddii la kudma uraysa. Waxaa kale oo iyaduna maaragtay arrin xiise leh oo isweydiin leh, yani Axmed Xuseen, ninkii xildhibaanka Soomaalidu ay bunbunisay ama ay dooratay Soomaali Weyn, oo aan hadda ka hor ka hadlay, isaga oo maaragtay ku haya, yani u dabaaldegayay yani waxa loo yaqaano arrintii kiristaanimada ama gaalnimada sanadkan sanadkiisii oo dabaaldegay. Arrintaasna aan si uga jawaabay isagoo raaligelinayay gaalada oo gaalnimo ku raaligelinayay. Maqaal dheer aan ka qoray inaysan qof muslima aysan u banaanayn inuu Merry Christmas uu dhaho ama gaalnimo uu dabaaldego aysan u banaanayn. Haddaba taas oo horey u dhacday, walaalkay oo loo doortay wasiirka socotada, yani si dhaqsaana uu ku gaaray darajadaasi. Kolba Ilahay wuxu yidhi: "Walan tarda canka alyahuudu xataa tattabica millatahum." Yahuud iyo Kristaan raalli kaa noqon mahayaan ilaa aad diintooda iyo dhaqankooda aad qaadatid. Anigu kama shakisan walaalkay, laakiin dee halka kan xildhibaanada golayaasha ama senatarada ama golaha shuyuukhda muslimiinta soo gasha sida caanka ah waxay caddaystaan ama lagu dhaariyaa kitaabka Qur-aanka amana qarsadaan. Dalal badan oo muslimiina oo ay jagadaasi u qabtaan dadkaasi way jiraan. Mathalan dalka Romania oo dal shuuciyadii hore ah, waxaa hadeertaan prime minister ku-xigeen looga dhigay gabar muslimad ah oo asalkeedii kasoo jeeday dalkaasi Suuriya baa ka ah prime minister ku-xigeen laga dhigay. Marka qof muslima jago waa uu qaban karaa, laakiin su-aashu waxay tahay: Axmed Xuseen waa la dhaariyey, waxbuuna gacanta ku hayaa. Maxaa lagu dhaariyey? Dhaarteeguna ku dhaartay? Ti Elizabeth baa lagu dhaariyey. Maxaa lagu dhaarshay? Haddii laaku diintiis iyo Qur-aankii iyo kitaabkii iyo sunnadiina ma ku dhaartay? Wallaahi billahi tallahi ma ku dhaartay mise wax kalaa lagu dhaariyey? Tii anigii adiga markii aad baasaboorka aan qaadanaynay ee ahayd "Yes, I do" miyaana lagu dhaariyey mise mid kalaa lagu dhaariyey?
Taa haddaan uga gudbo, haddaan usoo noqdo ayadana doorashada Jawaari, waan idiin sheegay Jawaari inuu maaragtay cadcad yahay uun soo baxayo. Waxaan kaloo idiin tilmaamay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo ina Cabdi Cabdirashiid aysan dheerayn oo golaha madasha ragga ah, Jawaari iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ina Cabdirashiid iyo Gaas iyo Guuleed oo laga takhalusay, haddana ka degay degmada Cadaado isagii oo takhalusan oo laga takhalusay. Haddii laa gudba sheekay ku dhacay meesha waa laska takhalusaya. Iyo Axmed Madoobe inay heshiiyeen, waxaana si xaaraana u heshiiyeen, sa aan yeelna kan, aan yeelna kan, albaabadana ay xiran yihiin, waxaana kiitan iyo beesha caalamka ay wataan iyo IGAD iyo riwaayadna ay tahay. Waxa kan niman xildhibaana la keenay oo haddii la kudmaayo oo dhan wada sirqan oo maaragtay balaayo oo lacag iyo laga bixiyey oo soo galay oo si dadban kusoo galay oo wada dadban oo dadban oo dadban oo ilmo dadban ah kulligood. Marka talada Alle waa meesheedii, laakiin Xasanna kaama dheera baan idiin sheegay. Hadduu Jawaari soo noqdo, Cumar Cabdirashiidna kaama dheera. Marka taas ayadana sugta haddii Ilahay kudmaayo, haddii Ilahay kudmaayo. Soomaaliya waxaynu nahay kulligeen midgo ayaynu nahay shaydaamo ah, midgo shaydaamo ah baynu nahay kulligeen. Kulligeen maxaynu nahay? Midgo shaydaamo ah baynu nahay. Ee aan dayno kolba midgo shaydaamo ah baan nahay, aan dayno beenta, dacaayadda rakiiska, propagandada, haddii Ilahay kudmaayo, iyo ii dhehda, ii dhehda aan joojino iyo beenta haddii Ilahay kudmaayo. Berisamaadkii markii ay jabhadihii dalka Soomaaliya ay ka bilowdeen qurmista la oran jiray ama kulmista la oran jiray, dad baa ka xanaaqaya, I'm sorry if I offended you, inaad waalidkaa ay waxaas lagu oran jiray laga yaaba, laakiin raalli ka ahaw offending aan arkay. Qurmis iyo kulmis iyo kacaankii baa dhihi jiray. Dowladda kacaankuna waxay ahayd dowladda hanti wadaaga oo mabda iyo xisbi aaminsan bay ahaayeen, mabda'a gaalnimada ee hanti wadaaga qaadatay bay ahaayeen, qabiil kasta in lahaayeen. Xisbiga hanti wadaaga kacaanka Soomaaliyeed wuxuu sameeyey oo Maxamed Siyaad Barre hordhac uu ka ahaa, wuxuu yidhi waxa loo yaqaano, fadlan hay soo wicina walaalayaal, hay u kalifina inaan hadda tago aan teleefon cusub soo gato oo $1000 aan kasoo bixiyo. Don't cost, yani cost me, hay u kalifin inaan $1000 hadda soo kharash garayo aan teleefon cusub soo gato. Hay soo wicin fadlan anigoo ku jira khadka, bas idaaf hadhowta isoo wac, si sharaf lan kaaga jawaabaya. Haddaad iga dayn weydo, aniga telefonkayga waa in siiyey, teleefon kalaan soo gadanaya, $1000 baan iga khasaaraysa, bas please ilaa gudmayo. Marka dowladda kacaanku qabiil kastay ahayd, dadka ugu yar ee ku jirana waxay ahaayeen beeshii Maxamed Siyaad Barre baa ugu yaraa, laakiin Soomaali weyn bay ahayd oo isku duuban, mabda iyo hanti wadaag la yidhahdana aamintay. Waxaa la yidhi waxaan aasnay qabiilkii iyo qabyaaladiiba waa aasnay. Kacaanku wuxuu ku khaldanaa qabiilka in la aaso, qabyaaladda ha la aaso, laakiin qabiil in la aaso khalad bay ahayd. Maxaa yeele Ilaahay baa aqoonsan, diinta aqoonsan, gaal iyo muslim baa aqoonsan, sinji farac. Wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Nations, we made you nations and tribes to know each other. Laakiin inaas aqoonsataan baa Ilahay u sameeyey qabaa'ilkii waa wax jira iyo shucuubtii, inaad is garataan, is aqoonsataan baa Ilah yidhi subxaana wa tacaala. Maaha inaad sufaantaan, maaha inaad isdishaan, maaha inaad islaysaan, maaha inaad isxaqirtaan, maaha inaad istakoortaan, maaha inaad haddii Ilahay kudmaayo isku xadgudubtaan haddii Ilahay kudmaayo. Waan ka hadli doonaa qadiyadda tambaryahan internetka ku jirta ee gabooyaha iyo ururka GYL ay bumbuuniyaan dhalinyarada la baxday ee qurbaha joogta, ujeedadiisa, hadafkaas, cidda aasaastay, cidda uu ururkaasi xiriirka la leeyahay sida kaniisadaha, ujeedada ururkaas oo ah yani in dhoof lagu helo ama lagu soo dhoofo iyo sheekadii socon jirtay horey u jir jirtay haddii Ilahay kudmaayo, qabiilo fara badan ay waxa kan soo mareen oo beeshii ugu horreysay oo waxaan ku shaqaysata ama ku xamaalata ama ku dhoofta aysan ahayn haddii Ilahay kudmaayo. Xilligii 77, 78, 79, xilliyadaas yay wixii ku shaqaysan jiray dhoofitaankaas ay ahaayeen beelaha Isaaq iyo haddii Ilahay kudmaayo ma jirteen oo kacaankii ama dowladdii yani caalamkana ka dhadhacsiin jiray annaga waxaan nahay target baan nahay, waana la laayaa, waana la dilaa.
Kuna soo dhoofi jiray, haddii Ilahay ku idmahayo. Waxyaalaha dadka kale soo dhoofi jiray waxaa kamid ahaa beesha Ogaadeen, haddii Ilahay ku idmahayo, oo xeryo waaweyn oo qaxooti Soomaaliya ay dowladdii kacaanka Soomaaliya, qabiil ay Soomaaliya wax u qabatay, dowladdii Somaaliya wax u qabateen ayagaa jiray. Gobollo badan la dejiyey, gobolka Bu'aale, Kismaayo la dejiyey, Jalalaqsi la dejiyey, Waqooyi Galbeed la dejiyey, Soomaaliya o dhan la dejiyey, haddii Ilahay ku idmaayo. Dagaaladii sokeeye ayaa bilowday. Dagaaladii sokeeye markay bilowdeen, dadka priority-ga la siiyey waxaa kamid ahaa Siyaad Barre's family ama Mareexaanka, haddii Ilahay ku idmaayo, ayaa la siiyey. Ilaa qolyihii dagaalka kusoo jiray ama Afweyne riday ama Maxamed Siyaad Barre riday waxay ahaayeen Daarood iyo Hawiye. Daaroodka yani ku jiray waxay ahaayeen Ogaadeen iyo Majeerteenba dabcan, labadii jabhadood SPM iyo SDF, yani Hawiye oo USC ahaa qaybihiisa kala duwan, SNM oo waqooyiga iyadan ahayd. Marka familigii Afweyne priority-ga ayaa xilligaas gaaladii adduunku ay siisay, oo nin kasta oo soo dhoofaya 91, 92, 93, waxyaalaha ugu badan uu sheegan jiray waxay ahayd qabiilka Mareexaanka, haddii laa ama Siyaad Barre's family, ciddii ama qoyskii Siyaad Barre, haddii laa kudmahayo, baa lagu soo dhoofay. Walidaalika qabiilooyinkaas aan sheegay waxaad arkaysaa qurbaha inay u badan yihiin Isaaqa, Majarteenka, Minneapolis oo kale taga, haddii laa kudmahayo, magaalada Columbus anigu hadda aan joogo, beesha Mareexaan CW Cawdaqa loo yaqaanaa gaar ahaan, sababtoo dadkii ugu horreeyay ka qulqulay magaalada Xamar waxay ahaayeen beesha Mareexaan. Beesha Mareexaan maysa dagaalamin. Raggii Siyaad Barre 86 ayuu shil baabuur galay, saan idiin sheegay. Mareexaan waa is haystay, isagaa isqabsaday. Labada xaas Siyaad Barre ayaa is haystay, dowladdii ayaa burburtay. Mareexaanku askartiisu waxay gadahayeen taangiyaday gadahayeen, hubkay gadahayeen, Hawiyahay ka gadahayeen, mucaaradkay ka gadahayeen. Xabaddu markay bilaabatayna wixii ka yaacay ka qulqulay magaalada saraakiisha ciidamada iyo tolkiisa ayaa u badnaa. Dadyowgii kale ee Soomaalida ahaa ama Daaroodka ahaa ayaa dagaalamay, haddii la gudmaayo, ama Soomaalida kale haddii la gudmaayo. Marka taas waxay keentay inay dadkaasi ay ugu badan yihiin Ogaadeenka, Mareexaanka, Majarteenka, Daarood qabiilada ugu badan. Dhulbahantaha soo raaca isaguna, haddii la gudmaayo. Isaaqu waa ku badan yahay, Majarteenku waa ku badan yahay. Waa soo socotay. Marka waxaa la celin jiray qabiilka Hawiyaha, waa la celin jiray ama looma ogolaan jirin ninka Hawiyaha ee sheegta, haddii la gudmaayo, for a reason dhinac siyaasaddii Maraykanka 93 oo dagaal xun ay ku jabsheen beesha Hawiye, ay ku jabiyeen Soomaaliba Maraykankii, ay keentay in ninka Hawiye abaha loo arkaayo, haddii la gudmaayo. Maraykanku marka, haddii la gudmaayo, Europe iyo Australia waxay ku qaabilayeen dadyawgii kale ayaa la qaabilhayay. Dadyawga kale ee sheegan jiray in la dhibaateeyo lagu soo dhoofi jiray waxaa kamid ahaa beelaha kan loo yaqaano Reexamarka ama Shaanshida ama, haddii la gudmaayo, ayaa shidnay iyadune, ama reer Baraawaha ayaa shidnaa oo lasoo dhoofin jiray. Waxaa kaloo asaguna aada u shidnaa mar xilli beelaha Jareer Weyn ayaa iyadana lagu soo dhoofi jiray. Marka dhinacan, yani, haddii la gudmaayo, Etoobiya iyadana qaxootiga laga soo qaado waxaa u badan qaxootigii dadkii Isaaq ahaa ee kasoo galay halkaa iyo Qabarbiyax soo galay oo bikilinkan xaaraanta ee Soomaali Galbeed soo galay. Dad badan oo marka ama Ogaadeenkii ama dadkii kale ama Mareexaan aad arkaysaa ama qaxooti fara badan oo Soomaaliya ka yimid oo jooga halkaas. Marka qabiilo lagu soo dhoofa ayaa jira iyo haddii la gudma hadba kiniisaduhu ay riwaayad ama qabiil walba saami ay uga talagaleen inay ka keenaan la doonayo, haddii la gudmaayo. Marka baryaha kan in Gabooyo la bambooniyo maxaa keenay? Ereyga ururkan GYL, haddii la gudmaayo, muxuu yahay? Yaa aasaasay? Muxuu xagee laga furay? Yaa furay? Hadafkiisa iyo ujeedadiisu maxay tahay? Habka ay halkaa u raadinayaan ma hab islaamnimo oo fuquuqan iyo waxa kan iyo dhibka lagu hayo beesha iyo dadkaas in laga, haddii la gudmaayo, miyaa? Yaa Gabooye dhib ku haya? Ma Isaaq baa dhib ku haya, haddii la gudmaayo, oo kufsada oo jir dila oo xaqira oo aan guursan oo, haddii la gudmaayo, diidan? Ma koonfurtaa diidan? Ma Soomaali Galbeed baa laga yaa dulmiya, haddii la gudmaayo? Marka aan kala saarno ururka GYL oo ah urur siyaasiya ama kacdoon siyaasiya oo niman qurba joogahi ay ku shaqaystaan, saldhigooduna yihiin wadamada Yurub, sida, haddii la gudmaayo, Jarmalka oo kale iyo dalkan Maraykanka, oo gabdhihii hadeertan hiyikac la geliyey ama gabdhihii wadaadada ahaa inta khimaarkii iyo xijaabkii laga tuuray, riwaayado iyo huhaa iyo lagu kicinahayo, haddii la gudmahayo. Yani maxay tahay ujeedada ka dambaysa iyo ujeedada loo sameynayo? Xalku ma jirtaa dhibka Gabooyo lagu hayo iyo dad badan oo Soomaaliyeed Oo ah xaqiiq aan la inkiri karin, oo ah in dad badan oo muslimiina oo Soomaaliyeed oo kaa diin fiican oo kaa dhaqan fiican oo kaa sharaf badan oo kaa karaam badan oo kaa codkarsan oo kaa waxtar badan in la yaso oo la xaqiro. Laakiin maxaa xaltaa u ah? Maxaa u ah in gaalo la hoos tago, la sheegto gaalana yuhuud baana haddii la gudmaayo? Waxaan ka warhayaa in dhalinyaradaas gabooyaha qaarkood inayba leeyihiinba mabadhinba Soomaalidan, annagu yuhuud baana haddii la gudmaayo. La yaab male haddii la gudmaayo. Isaaq baa sheegtay xataa heerkaa gaaray 91-kii. Anigu wadamada Carabta macallin baan ka ahaa, waraaqdiina qoray baan hayaa, ay qoreen haddii la gudmaayo, leeyihiin annagana yuhuudda falaashaha la raray hanala ka dabageeyo sina loo aqoonsado. Yani waxaa jira qabaa'il koonfurta jooga, Jibraha ka mid ah, oo yuhuud sheegtay oo la yiri yuhuud baaba tihiin, Soomaalidan isku diinba ma tihiinba, waaba ladin yasaay, waxaa ladin yasaay waad qabtaan diinta ilan ka saara, ka bax diinta tan haddii la gudmaayo. Waxaa ka mid ah dad badan oo reer Xamara ka mid ah. Waxaan kula kulmay niman reer Sidow la yidhahdo oo halkan degan oo burka iyo shirshiirka 1 million business halkan ku haysto, dahabka gado oo baalkii waxeeyo oo ganacsata. Waxay ii sheegeen inay yuhuud yihiin, qabiilkooda waaba yuhuud bay dheheen. Marka waxaa weeye haddii nin walba oo milyaneer raba hadduu yuhuud sheeganayo oo gaal sheeganayo oo gaalo hoosta ka galahayo, yani aan kala saarna wixii. Dad badan oo soo dhoofay 91-kii baa Mareexaan kusoo galay oo Hawiye ah ama qabiilo kale ah. Dad badan baa hadda Gabooye kusoo dhoofa, ama markay xeryaha qaxootiga ay galaan Yurub iyo Australia iyo meel kasta ay galaan Gabooye sheegta, ama nin Isaaqa ama nin Daarooda ama nin Hawiya baa kadila gudmaya. Marka niman yahow, sirtaan laisla fahan ee aan joojin, aan hee joojino, qabiil aan isiisinna ma jiro. Gabooyaha laftiisa isiisa, Gabooyaha laftigiisa ayaa isiisa, boonta isiista. Marka maxaa loo bumbuuniyey Gabooye oo sheeganaya in lagu sheego midgaha Waqooyi Galbeed? Maxaa loo bumbuuniyey midgaha Daarood? Maa la bumbuuniyo? Nimanka Madhibaanka ee jooga Majarteniya waxay ku leeyihin anigu Madhibaan baan ahay, Majeerteen baan ahay buu ku leeyahay. Dilaa gudmaayo, Majeerteen baan ayaa kata, Madhibaan baan ahay buu ku leeyahay. Waayahay, ninkan midgaankan Majeerteen see midgaan Majeerteen oo ku noqdo oo midgaan baa tawriya loo yiri, isla markaana Majeerteen baa ta loo qarameeyey oo nin Majarteena uu yahay haddii Ilaahay ku idmaayo. Midgaankan xagga joogana isagana aan loo aqoonsan haddii Ilahay ku idmaayo. Yani sheekada tan marka hadda yani Gabooyaha waxaa bumbuuniyey nimanka Daaroodka iyo Hawiyaha bumbuuniyey, aad u bumbuuniyey. Marka waxaad moodaa duriyadda Sheekh Isxaaq iyo Isxaaq in haddii Ilahay ku idmaayo in halkaa dhinac laga duqaynayo haddii Ilahay ku idmaayo, oo ujeeddo ay tahay siyaasadaysan oo kiniisadihii iyo dhinacaan la waxaynayo. Taa macnaheedu ma aha xuquuqda Gabooye in la inkiro. Gabooye xuquuqdiisii si sharaf leh oo karaamo leh oo islaamnimo leh oo laa ilaaha illa Allahu Muxamadu rasuulullaahi ayaa lagu doonaa. Ee huhaa iyo gaaloo iyo ee arkoo iyo waana la kufsadaa iyo midgaan baan war kulligeen midgaanna. Anaa midgaana, adigaa midgaana, gabar yahay, adigaa wiiliyo midgaan ah, midgaan dhashay oo midgaan dhalay adiga ah, ana ah. Maxaa marka isu waxaynaa? Waa isdilnay, waa isdhacnay. Midgaannimada noo hartay maxay tahay? Maxay tahay midgaannimada noo? Kulligeen midgaanna, midgaan isu faanayaana weliba haddii Ilahay kudman. Ha, waxaan maqlahayay gabar haddii Ilahay kudmahayeele, annagaa idin qabsan doonna, annagaa idin xukumi doonna, annagaa idin gumaysan doonnaa. Midgaha kuwaad ku sheegaysaan waa kacdoon. Marka ma waxaa la rabaa uprisingkii Carabtii in la kiciyo oo kale, oo kacdoon galaay ka baxaay oo urur hubaysan la sameeyo, yacni oo Gabooyo la yidhaahdo oo dhaqdhaqaaq oo Etoobiya ay hubayso oo Isaaq la diriro oo jabhad cusub miyaa ujeedadu? Yani dee taasay ku dhammaanaysaa micnihii. Yani halkan waa socda jareerkii, waana la gumaystaa, waa waray bay ku hayeen Bareexa markii reer Baraa maxay dheheen? Waxaa tihin baa la yidhahda kudmaa BBB. Madaxda Maraykanka la kulmaan, senataray la kulmaan, wasiiray la kulmaan, takhdiid military iyo baa loo dejiya, AMISOM bay la kulmaan in la hubeeyo haddii la kudmahayo oo jabhad xoog leh oo military. Safaaradda arrimaha dibadda iyo meel kasta waxaa la geliyay, waxaa laga faafiyey 80% Soomaaliya waa Bantu ama haddii la yani dagaalkan faradheerta iyo ishaysataa wiyo idaaradkan Isaaq waa dhammaanaya. Waxaa bilaabanaya dagaal kale oo haddii la kudmaayo jareer iyo jilic baa bilaabanaya haddii la kudmaayo. Waa targetka AMISOM iyo ay wadaan haddii la kudmaayo. Aad baa hadda loo hubeeyaa qabaa'ilka jareerka iyo haddii la kudmaayo loo hubeeyo. Bantu waa niman Afrikaan, waa nimanka dalka lahaa baa lagu leeyahay. Nimankan kale waa Carab, Hawiyaha iyo Isaaqa iyo Daaroodka waa Carab haddii la kudmaayo. Marka waxaana waxaa wada hay-ado iyo kiniisado iyo bahalkii baa wada haddii la kudmaayo. Marka waxaan haddaynu xaqiiqda ka hadalno, Soomaaliya ninkii ugu sarreeyey ama dalka maamulay Cali Samatar buu ahaa. 77 ninkii Amxaaro casharka u dhigay Cali Samatar buu ahaa. Sarxaan nin midgaan ah baa lagu sheegi jiray haddii la kudmaayo. Cali Samatar ilaa bilow ilaa dhammaad maxaa halkaa gaarsiiya haddii la kudmaayo?
Maxaa gaarsiiyey kartidiisa iyo soomaalinimadiisa iyo wadanadiisa? Iyo marka ma ayagaa wax gumaysanayay oo kay doonaan darajada Cali Samatar ku siinay, ku doonana ka xoqahayay, soo ma ahayn? Maxaa ninka Mareexaanka generaalka ama ninka Jarteenka ama ninka Ogaadeenka ama ninka Hawiyaha soo Cali Samatar ma hoos imaanaynin? Xaqiiqda marka yaan la iska indhatirin haddii Ilahay kudma. Sarxaan soo ma ahayn ninkii dilay markii laga soo noqday 7-7 yiri hala iisoo iyo Galaal, soo ma ahayn? Labada nin soo ma ahayn labadii la dishay yiri nimankii ugu dagaalyahansanaa hala iisoo aruuriyo, soo ma ahayn? Waqooyi Galbeed ugu dagaalyahansanaa ee uu codaraha ka muujiyey 7-7 hala iisoo aruuriyo, soo ma ahayn? Oo markii la soo aruuriyey guuto walba iyo unug walba iyo gaas walba ninkii ugu dagaalyahansanaa laga soo saaray, ninkii toogtay Sarxaan iyo Galaal, soo ma ahayn? Haddii Ilahay kudmaya waxa weeyaan yani marka kulligeen midgeynu nahay, midgeennimada ma ka baxnaa? Ama kay boonka ah ee jooga koonfurta ama yaxarka ama eylaha la leeyahay ama jareerka ama gabooyaha ama madhibaanka, haddii Ilahay ku idmahayo, waxaana kulligeed waa riwaayad. Ilahay wuxuu yidhi: "Waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim." Waraa waxaa midgaan ah ninkii isdulleeyaa midgaan ah. Nin kasta midgaan maaha, ninkii isdulleeya ayaa midgaan ah. Ereyga ururka GYL, Gabooye Youth Liberation, waxay horeynayaan uma aqaana, I don't know wax la dhehee. Waxaan leeyahay, Gabooyow, midgo Ilaahay idinkuma shaabadayn, Rabbi subxaana wa tacala idinkuma shaabadayn, idinku ha isku shaabadaynina. Ilaahay daanyara noqda idinma dhihin, dufka baxana Alla idinma dhihin, ha is shaabadaynina idinku. Dad muslimiinaad tihiin, dad sharaf laa tihiin, dad karaama laa tihiin, dad cizo laa tihiin, Soomaali oo dhan baa leh. Waraa tusaalaan idin siinayaa, Gabooyow. Niman Daarood la yidhahdo oo kibir badan ayaa waxay lahaayeen boqortooyo. Boqortooyadoodu waa wareegi jirtay. Boqortooyadii waxaa dhacday inuu hoggaanka u hayay nin la yidhaahdo Moxamed Daa'uud oo Mareexaana. Daaroodkii kale waa ka xanaaqeen, waa ka xumaadeen, siriq baa la dhigay. Nin Hawraarsama beesha la yidhahdo Ammaan Reer oo Mareexaan asala la yidhahdo, waa Mareexaan asala oo dhalad ah oo dadka ugu halyaysan ah oo ugu waxtarsan oo ugu karaamo badan oo ugu diin badan oo ugu akhlaaq badan oo ugu sharaf badan oo ugu geesan, yaa Daaroodkii kale hoosta da ka qanuufteen, dheen: "Wareedhe, ninkaan ku tagniyahow, innagaa ku difaacayne." Bab wuu dilay. Yuu dilay? Ugaaskii Daarood buu dilay. Nimankii Daarood xaggay u baxeen, Mareexaankii bay la soo hadleen. Nimankaas ogaad waxaan ka dhignay, dheheen, midgo, bakti ha la cunsiiyo, kana la sameeyo, kana la waxeeyo, ha la fagooro, yaan la guursan, yaan la waxayn. Nimankii waxay dheheen: "Niman dad muslimaana waa ashhaada, annagu waa dilnay ninkaas, waana ehelkayo, ehelkiin baana, Mareexaan baana, waxaanu nama qabtaane." Ilaahay siduu Qur-aankiisa uu ku sheegay: "Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab" baa Ilaahay yidhi. Diye qaata, nacafiya ninkii dilay qisaasta. Waxa intaa ka dhexeeya huwaadaana ma jirto. Mag bay keenaan. Qabiil Celi la yidhahdo yaa yaqaana? Yaa ku celiya? Celi, Celi saas ula baxay. Way ku celiyaan magta, waa ku celiyaan, waa ku celiyaan, waa ku celiyaan. Hawraarsama markii dambe, ilaa waa ninkaa geesiga aho, qorxlowga aho, ehludiinka aho, nin karmeedka aho, rabayba inuu inqilaabo, xataa kursiga boqortooyada inuu inqilaabu rabay, yiri: "Waxaan anigu uma dulqaadan karo." Waa kii haajiray Hawraarsame. Marka nimankan Daaroodku ay ku shaabadeen magaca kan inay yihiin, laakiin diideen una dulqaadan waayeen. Dhinaca nimanka reer Xasanka la yirahdo isku hooyo yihiin, Wagardhacna waa wada dhasheen. Wagardhac Ammaan Reer iyo Hawraarsame Ammaan Reer waa nimanka Mareexaan ugu gobsan weeye. Hawraarsame waa haajiray, waa kii halkaas iyo gobolka Gedo iyuu haajiray. Mareexaan xooggiisa labaadna wuxuu haajiray markii Daraawish ay jabtay ayuu haajiray. Hawraarsame isma liidin, Gabooyow, ma nin bay dhihin midgo magtii annaga waana bixinay, wixii hadda naga qaadanayaan naga qaata, midga ma nihin. Hawraarsame maanta waa dadka ugu dhaqanka badan, ugu akhlaaqda badan, ugu sharafta badan, ugu karaamada badan, ugu diinta badan, hoggaanka Mareexaanna haye. Nimankii Celi oo magta ku celinayay gobolka Gedo maantay waa ayagay hoos yimaadaan oo ee magta la qaybsadaan oo la bixiyaan, walaalayaalow aan ka mid noqonna ku hayaan, ayagii bay hoos tagaan haddii la gudmayo. Oo Celi gobolka Gedo Hawraarsamay ku tiirsan yihiin haddii la gudmayo maanta. Hawraarsame marka Daarood baa jaraha u dhigay oo isaga geliyey booskan inuu hawshaan galo uu dilo ninka kan. Markuu galayna Daarood baa ku shabadeeyey. Magaca Ilka Yar baa marka nimanka reer adeerkeena waa balaayo baa lagu leeyaha loo bixiyo Ilka Yar. Ilka Yartii marka uu Mareexaan damcay inuu u adeegsado Hawraarsame, asagii baa ree adeerkay iyo nimankii ma jirteen ay Ilka Yar ku dheheen, Ilka Yar baa tadila midgaan baa ta Mareexaan iyo hadii adiga laftigaaga midgaana, Mareexaan gebigaaga midgaana. Marka Hawraarsame midgaan ma aha, Mareexaan gobtiisa weeye, waa sharaftiisa, waa lafdhabarkiisa, waa libaaxiisa, waa halyeygiisa, waa caalamkiisa, waa sheekhiisa. Laakiin Hawraarsame waa diiday, ma ihi buu yidhi. Maantay Canada jaaliyadda ka dhisan waxaa lagu soo dhoofi jiray Hawraarsame. Marka Hawraarsamaana baa lagu soo dhoofi jiray. Marka annaga waana waxaye Hawraarsamaana jaaliyadda Canada waxa u badan oo ka dhisan maanta oo dhisan oo jirta Canada aqoonsan tahay waa jaaliyadda dilaa kudmaayo Hawraarsame. Australia jaaliyad xoog leh oo dhisan oo powerful ah Hawraarsamaa ka jira dilaa kudmaayo adeer gacliya. Marka Hawraarsame waa dhaladka Mareexaan. Marka nin la dilo haddii lagu noqonayo, ugaas la dilo haddii midgaan lagu noqonayo, waay reer Dalal oo ah niman reer diiniya ugaaskii Mareexaan bay dileen, waay loo dhihi waayey waa midgaan? Maxaa loo dhihi waayey? No, ninkii baa la dilay, khalaas, ninkii ninka dilay baa la dilay, simple. Laakiin Mareexaan ma waxaa tahay baa la yidhi Hawraarsamo tuuma midgaan baa tahay baa la yidhi reer Dalal? No, why? Qaacidadii hore oo la qaadsiiyey Hawraarsame, waay reer Dalal oo reer ugaas diiniya loo qaadsiin waaye? War waxa waa huhaa. Marka ninkii isduleeya oo midgaannimada raalli ku noqda ama waxaasaa tahay asaga goroyo saas u dhigo, midgaan baanahay, hor waxa carruurtiina ugu sheekeynina, suuqana hala imaanina, huhaada kiniisadaha iyo kiristaanka Yuhuudda ay inka dhanacsiinayaan iyo beenbeentaan. Ninkii tolkiis wax tarahayo iskuul u dhis, isbitaal u dhis, ceel u qod, yacni shaqo u abuur, beera u qod, horumar u keen. Midgaannahaa nala yidhi, midgaannahaa nala yidhi, idinma guursanayna la yidhi. Waxaa waada ka baxa. Waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim. Kii Alla dullayaa dulli ah haddii Ilahay ku idmaayo. Marka shaabad gabooyow Ilaahay us idinku qorin ha isku caanbixinina midgaan nahay, midgo, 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 midgo. Horma midgaama tihiine, kibirka daayo, aayar daga oo gabdhahan muxaajabaadka oo dugsiyada Qur-aanka intaad kasoo bixiseen mid walba dhexdeedii isaa ka siinayso, saa niiqniiqis ka siinayso iyo arka, arka horaadahayga arka. Waxaan daraa joojiye. Aniga oo maskiinkii Alla oo boqorka shanta Soomaaliya ayaa idiin soo fadhiistay. Hayeba midgaan la idin yiri, waayahay, gabadhaa qurux badan ay siiyaan idin yiri. Jawaabta idiin soo dirteen gabooyo waad aragteen. Haye, waaryaa naga har, waar muxuu naga rabaa? Waar gabdhaha naga noo daa, waar ana ururkanaga siyaasiga ah, waar urur siyaasiya, waar annaga kusoo dhowr jornay, waar ururkanaga hanaga kala waxaynin, waar ururkaan annaga ku qancinay, waar annaga ka dhadhacsinay mabda'an, war annaga waxaan ururka ku kacsanayna, war noo daadee, waar nooga baxdee, waar dee naagahaagii hore oo dee Carbeed baa kugu filan, waar maxaad ka rabtaa, waar dee wixiiba cirkaaba la geeyey, waa la bumbuumay buunbuunyeyba. War aniga waxay iga ahayd, waxaan hadday dhab idinka tahay inaan derbigan jabiyo anigoo maskiinka Allah oo shanta Soomaaliya matala oo boqorka shanta Soomaaliya ah, inaan derbigan jabiyo, gabadhaan Shukriya aan is iimaansano oo walaashay ahoo quruxleyda ahoo qaayaha lahoo asturanta oo xishoodka badan oo waxaa beenbeenta GYL iyo waxaa beenbeenta kiniisaduhu ay wadaan iyo ay ka baxdo oo xijaabkeeda iyo diinteeda iyo Qur-aankeeda iyo xishoodkeeda ay aayar maaragtay soo bandhigaana iska dayso oo aayar miskiinka Alle ay is iimaansadaan, darbigaana aan jebino, carruur boqortooyo ahna aan isu dhalna aniga iyadu. Saasa iga ahayd haddii Ilahay ku idmaan. Wallaahi billahi, dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhan baa ku farxday, shanta Soomaaliya baa ku farxday. Tee anigaba dheheenba maba nama geysid oo cuntadii qaba. Maxaa keenaya marka? Waxaa ka qaba qofku marka isagu is abayuuso oo is abayuuso oo maskaxda iska dilo oo isliido oo carruurtiisa ka dhadhacsiiyo, cuqdadaas ku korayaa. Aniga deecad iyo lilahi bay ahayd gabadhaan aan usoo banbaxay oo wallaahi ah inaan dhaqankan suuliyo oo tusaale iyo cashar cusub Soomaali aan u noqono. Intaasoo kun oo dhalinyaro ah baa iisoo tahniidaysay. Dee nimankii ururkan GYL yaaba soo bodayba, gabadhii baaba lasii mashquuliyo, cidka lasii geeyayo. Haye, waaba la gabadhaan waana la carruurna waa dhashay, waana la kala tegay. Walaashay ah ii daaya aniga gabooyow oo igu sharfo oo igu karaameeya oo codsigayga Sharafta leh oo karaamada leh, yani haybad u yeela oo miskiinka Allah idiin soo jabo yidhi waa kana, yaa idin yasi kara, yaa idin xaqiri kara, ya waxaa tihiin aniga ahe kaalaya, miskiinka Allah waa kanaaye. Haddii la yaa idin jo idin dhihi kara, kaalaya, kaalaya, gabdhahaas dhaafsanne oo aniga markaad isistaan intii kale oo Hawiye wiil ah anaa ku darhaya haddii la kudmay, gabar Gabooye ah oo wiil Isaaq aan ku darhaya oo isku mar baana dhigaynaa haddii la kudmay shanta Soomaaliya haddii la kudmay inta allaale intaad ka sheegaysa baan gabar ku darayn, idinkana shan gabdhood iyo lix gabdhood, 20 gabdhood baan siinaynaa oo dhinaca kale ah. Waaba la xirayba albaabkiiba. Waar haddii aanu gabadhanadu xataa aysan nin qabin, waar annaga afar afar iyo saddex saddex isu guursanayno, dee inama guursataan, dee idinma ogolin inaad guursataan. Hor waxaa la dhaqan imaanina. Marka niman yahow, waxaan been inay tahay baa marka durbad Soomaali usoo baxday. Marba haddii miskiinka Alle loo diiday Shukri, riwaayadna laga dhigay wixii iyo huhaa iyo beenbeen, waxaani waa beenbeen. Waxaan idin leeyahay marka, Gabooyow, Isaaq waa ehelkiin, waana dadkiinni, waana abtiyaalkiin, waana adeeradiin. Dad badan xataa waxay aaminsan yihiin Gabooyuhu waa Isaaq, Isaaquna waa Gabooyi. Dad badan baa aaminsan Gabooyaha la sheegayaba waa Isaaq, waa lafa Isaaqa ka mid ah, Isaaquna waaba Gabooyaa lagu leeyahay. Marka sheekada tan beenbeenta oo galgalihii Abgaalka ahaa oo markii xabadda Majeerteen qarameeye oo yiri Majeerteen baan oo la laayay, Hawiye laayay, tan oo galgala hadda Majeerteen ka soo baxbay, qaar baa weli Morgan la joogay. Marka isqaramayn haddii laa kuyidba isqaramayntan marka hala daayo. Marka nimanka reer adeerkay Majeerteen baa laga barta qaramaynta. Halkaa ay Sanjibaar ba inta doonyo ka keenay, Cali Yuusuf baa keenay doonyo, inta keenay xeebaha ku daadiyo, yiri waa Majeerteen. Waa waagii soo baxday madax madow iyo Majeerteen baa siman haddii laa kuyidmaayo. Marka waxaa weeye dadka ehelka ayaan lagala fogeynin ee Isaaq, dadka degaanka aad degtaan, Isaaq baad degtaan, Isaaqna waa dadkiidni. Cid idin abiyuusaysa iyo cid idin dulminaysa iyo cid idin caysanaysa ma jirta. Idinku has dulminina Gabooyow, Yaxarkow adigu has dulminin, ka Midgaanka sheeganayo adigu has dulminin, Madhibaanow adigu has dulaynin, Jareerow adigu has dulaynin, Reexamarow adigu has dulaynin, Mareexaanow adigu has dulaynin, Majeerteenow adigu has dulaynin. War ninkii isdulaynayo adigu isdulle. Waryaa, adigoo muslima oo leh ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, see u dhihi kartaa waa la igumaystaa? Warse Cumar bin Khataab mahay ninkii naxnu qawmun acazana Allahu bilislaam? Naxnu qawmun baan nahay, dad baan anagu, we're people that Allah caza wajal honored with Islam. Waxaan nahay dad Allah Islaamka ku karaameeyey, ku cizeeyey, ku sharfay. Adigoo Gabooye ah ama Midgaan sheeganaya ama Madhibaan ama Tumaal ama ree hebel ama ree Balkiya, see u dhihi kartaa waa Midgaan baa la yidhi, waa la istakooray, waa la adaa istakooray. You are who humiliated yourself. Gaalada durbaanka kuu tumaysane, kuu tumaysane, kuu tumaysane, gaalnimo iyo kristaan bay kula rabaan. Qoom dhan in la dulleeyo. Midgaantiin ha malayasa ha soo baxa kaniisada kala haddii laa gudmaayo. Ha maxaa diinta Maxamed maxaad ku falaysaan? Laisku yasahayo, laisku xaqirahayo, laisku kaalay kaniisada gaal. Haye, yaa u badan dadkii soo qaxaya baa u badan kaniisadaha? Yaa u badan gaalnimada? Yaa u badan maanta Soomaaliya? Yaa u badan kaniisadaha Yurub iyo Maraykan? Yaa u badan kaniisadaha Yurub? Yaa u badan? Nin Hawiyaa baa igu yidhi, Austria iga soo wacay, laba magaala u badan ba igu yidhi, waa magaalada Boosaaso, waa Majeerteen iyo gaala waxaa u badan ba igu yidhi Isaaq. Waa dadkii gaalnimada ugu soo horqaxay Soomaaliya. So dadkii yidhi 77 iyo 78 waana la qaxaaye, waana la dilaaye, Afweyna na cuna iyo waana la baabiyaay, hoogooda ba gurigay bahay. Raggaasi dadkoodii miyay u keeneen? Gaalay u keeneen carruurtoodii, carruurtoodii baa gaalowday. Walidaalka naagaha gaalada caan baxay ama hadda gaalada soo caan baxaysa waa Daarood bay u badan yihiin Isaaq. Waxaan leeyahay marka Gabooyow, dad culamaa baa tihiin, dad ehlodiinaa tihiin, dad sunnadii Nabi Maxamed alayhi salatu salaam aad haystaan, Qur-aanka ku tartama. Naxnu qawmun acazana Allahu bilislaami Cumar, waxaana dad Ilahay ku cizeeyey islaamnimada. Famahma ibtagayna alcizata bigayrihi adallana Allah. If we seek or look honor or after look honor other than Islam, waxaan islaamnimada ahayn haddaan sharaf iyo cize ka doonano, adallana Allah, Ilaahay midguu naga dhigayaa. Soomaali kulligeen midgeynu nahay. Maantay wiil Gabre la yidhahdaa noo taliya oo gaala oo buriya qaba oo kiristaana noo taliya oo gabdhaheenni, gabdhihii ajigaha ku faya dabadaa u foorariyey. Alla ba'ayey yaa Nairobi ilaa Maraykan ilaa haddii laka Yurub haddii la kuidmaayo ilaa Magafe. Alla ba'ayay. Wadhaas alla ba'ayay miin bay gaal kula weligaa maarata adigu. Alla ba'ayay, wadhaas alla ba'ayay miin kula maarata weligaa dilaa kud. Alla ba'ayay macnaheedu muxuu yahay? Naqda ku haya dilaa kudmaayo. So gabdhihi ajiga maaha, so gabdhihii Isaaqa iyo Daaroodka iyo nimankaan iskibrinaya maaha. Wax meel gabdhahoodii daadsan in lagu kufsanayo, naqda lagu hayo. Alla ba'ayay, alla ba'ayay. Gabooyow, marka ma saasaad rabtaan? Marka alla ba'ayay inay ka yarto iyo buquuq iyo baqaaq inay ka yarto miyaa rabtaan? Haga dhigta gabooyow, ka fadhiista dunida, calm down. Teeda kale la geray culummo, odayaal dhaqameed hadla, laakiin niman alkoleystayaala ama niman gaala u shaqeeya ama niman ajanda leh ama niman urur siyaasi ah, horwaada joojiya niman yahow, oo diintiina qabsada, oo qur-aankiina qabsada, oo xijaabkiina qabsada, oo isu tago oo iskuulla furta islaamiya, oo dalkiina iskuulla ka furta, oo barnaamijka abaaraha kaalmeeya. Lacagtan iska aruuraysaan niman alkolistayaalaad siisaan, yaad siisaan. Gabar walayba aabbaha iyo hooyadaa gaboobe u dir, habar yartaa u dir, badbaadi abtigaa, badbaadi in adeerkaa, badbaadi eedadaa, badbaadi. Markaasaad gabooye wax tarta. Agoonta gabooye wax tara, xeraha agoomeed u fura oo gabooye leeyahay. Amaa kiniisadaha caalamka in la tago, sheekadaas waa soo xiranta dilaa gudmayo waxyaalaha. Marka anigu weligay laba jeer baan barta media aan guur ka dalbaday. Hadda ka hor waa maraan soo bandhigay oo aan iri haddii laa gudmaayo, waxaan idhi aros aros bay ahaye, gabadha aan rabo tilmaamaheeda ayaan sheegay. Waaba laygu jarjarsayba, nin waalan, ninkana wey keen wey. Okay, Soomaali baabkeedi markaa waa iska xiray, wixii ka dhacay waad weydeen. Hadda anigoo Soomaali danteeda raadinaya oo xaasna leh ayaan gabar gabooye ah oo aan ka jirarcooday oo niman siyaasiyiina ay dee ayagaa gadaal ka sheegtay. Ogow, anu kuma dhihin, ayagaa gadaal ka sheegtay. Gabadha noo daa, gabadha annagaa waxaan ku shubnay, annagaa ku qancinay, annagaa u soo tiiriya tacabeelnay, annagaa waxaan ka dhadhacsiinay. Hadda waa erayaday isticmaaleen, annagaa ka dhadhacsiinay, ku xirnay. Gabadhuna ay ahayd gabar ahludiin ah oo qur-aankeeda iyo sunnada nabiga alay slam muxajabada ahoo gabdhihii qur-aanka raacan jiray oo diinta raacan jiray oo ilaa iyo hadda qur-aankeeda dhegaysanaysa ah, laakiin la rabo tartiib tartiib in xerada looga bixiyo oo gabooya tahay oo lagu baadiyeeyo gabooyaa tahay. Birita iyadoo qaawan oo dabagaal qabta la rabo in bannaankana loo soo dhigo gabadhii muxajabada ahayd, walciyaadu billaah. Halaa marka walaalay, ku dayo Caaisha iyo Khadiija iyo Sumaya, ummahaat almu'miniin ku dayo. Haddaad gabooye sharaf la rabtane, halkaa raac yaa diinta Ilaahay. Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Xero agoomeed ee gabooye leeyahay aasaas, walaalay, Soomaaliya o dhan baa garabkaaga istaagaysa. GYL, GYL, GYL hala soo istaagina. Ka joog walaala, ka joog, ka joog walaalay. Step back, ka bax ragga iyo siyaasadiisa iyo hagelin. Halkay hadda cajalada Yusuf, niman gabooye ah oo caayhaya nimanka kale oo la takooro oo midgasa nimankan Muuse, maxaa dhaha, Muuse Dhabraale miyaa dhaha, maxaa dhaha, ee reer waqooyiga ah oo leh hooyadaabaa midhcirka hilibka qalaysay, ayaydaabaa waxa waxayn jirtay. Kuwii midgaha sheeganayay kuwii kaloo lagu sheegayabaa kuwii kaloo midgaha iyaga la sii takoraya nacladaya haddii laakiin hadda waayo nin walbaba haddii asagii dhexdiisii uu levels iyo uu leeyahay dabaqado, dabaqada sayre ee gabooye, dabaqada dhexe ee gabooye, dabaqada hoose gabooye, gabooyihii laftiisa hadduu isyasahayo, maxaad sooma Muuse Dheeri maa Muuse Dheri, Muuse Dheri caayahaya. War muxuu Muuse Dheri ka galabsada? Waay, yaa ku jira weliba cajalada? Ninka guddoomiyaha oo Jarmalka jooga, Cabdinaan dhaha ku jira, dhammaadka ku jira hadii gidnay oo baryahan o dhan lahaa. Oo aniga hadda gabadhaa markaan doonay oo aabaheed ka doonay oo dhalinyarada gabooye oo taageersan aan ka doonay, ii soo bambaxay oo yidhi: "Haariya dabcarsanow, waartee annagaa afar guursanayna, adiga maxaan kaaga doonaynaa? Waartee kuuma ogolin, waartee annagaa isu rabna, waartee hawl bay noo haysaa." Waar gabooyow, gabadha isiiya oo siyaasadda GYL iyo beenta ka baxa, gabadha isiiya. Oday baa tahay, oday haddana xabad sawdadaydi iyo salisituunkaygi iyo casarkaygi iyo malabkaygii qalbkaygii baan haystaa dilaa. Marka aniga ay caayine Ilma adeeryaalow, gabadhay siiye Soomaaliya ila doona haddii Ilahay ku idmaayo. Anigu intaas haddii Ilahay ku idmaayo. Marka halgan baa igu dhacay horta baryaha kan waana waxaysnaa. Waa iga dhab Shukriyey, Shukri caddeeyey, inaad gacaliso Qur-aankaan kugu oga, wallaahi bilaahi tallaahi, iisa jaro kaa tuurin. Walaaley, Qur-aankaaga, xishoodkaaga, carruurtaada korso, waa ku jecelnahay adiga gabdhaha Gabooyaba. Aniguna daacad bay iga ahayd markaan guurka ku leeyahay, jees jees nagama ahayn, dadna kaama qabo. Waadna iga sharaf badan tahay, waadna iga qurux badan tahay, waadna iga karaam badan tahay. Walaalay, si life aan ku warsanayaaye, aniga iyo adigu oo maantay saad adiguba ka dhawaynaysa midgo iyo aji anigoo ah, anigu ma aqaan aji iyo meela laga keena, anigu ma aqaano. Anigu waxaan aqaanaa ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Walaalay, ma isguursanaa? Ma isdhaqanaa? Insha Allah carruur ma isu dhalnaa? Dadkeenna aniga adigu ma u istaagnaa? Oo walaalay, dhibka ma ka bixinaa? Wiilashan Gabooyo iyo ji waaye waxay beenbeentahay waadan ka baxa. Boqortooyo ma noqonaayo? Boqorka shanta Soomaaliya aan ahayn mayla dhisaysaa boqortooyadaasoo 2020 kan Soomaaliya hogaanka ma u qabtaayo? Adoo first lady gadaal ma iga riixaysaa haddii Ilahay kudmayo oo Soomaaliya ii sacbatumayso? Wallaahi caruur wada kaala iska aragnay, Ilaahay idankiis, Ilahay waana siinayaa. Mays iimaansanaa? Sheekada tan waa midge iyo howlaha kana halkaa ma ku dhammaataa? Taariikhna ma gashaa? Gabooye gabdhihiisuna inta dhalinyaro isoo wacaysa oo ila wallaahi annaga kuu xigna madaarada ama Hawiyaha ama Saaqa inaad malay karin, ma ka dhabaynaa? Carar Gabooyo, gabadha ay sii car, gabadhaas iyeel, car iyeel. Wixii inamada tan ururka GYL Gabooye kuwaas ma kuwaas waa siyaasiyiin weeye, iga daa, xagga dhig, xagga dhig. Waxaan la hadlaya waa Gabooye culimadiisa, akhyaartiisa, gabdhihiisa, dumarkiisa, ugaasiyadiisa la hadlayaa. Taasaan ka hadlaya aniga nin siyaasi iyo kiniisadaha iyo lacag ka dalbanayo maamul iyo yani nadhoofiya narara yuhuud baa nahay leh, kaa anu kama hadlahayo. Waxaan ka hadlayaa arrintan daawadeedii baan raadinaynaa, soo maaha? Waa simple. Car iyo yeela haddii Ilahay ku idmahayo. Waa jeclada gabadha, waa ka helay, waana raba, waana dhaqanaya, waana dhisanaya. Guur caalami ah buu noqonayaa, wallaahi bilaahi tallahi. Soomaaliya hadda ila doona wataa gabadhii waa codsaday, Gabooyo inka codsaday, ayadaa ku codsaday. Haye, waaba riwaayad baaba loo bilaaba gabadhii baa dilaa gudbay annagoo Gabooye ah, saasa warar loo soo diray, hayna anakaan hebel naakaan kugu habayno, naakaan kugu hayno. Gabadhii garoobkeeda aan la qabin halkaa iska maraysa dir waxaa la yidhahda ha hey haddii laa gudbay qabtooy baa laga dhigaya haddii laa gudbay. Har gabadha isi maadarayaalow, gayaankeed baan ahay, wadada iska daaya iyo waxa midgaan la yirahda ma jira. Waxa kale ninkii midgaan iska dhigaa midgaan he haddii laa gudmaayo. Calaa kulli, ragga qaarkood oo siyaasiyiinta waa ii diideen gabadhii, mana geysid bay dheheen, annagaana guursanayno, afar afar u guursanayna dheheen. Imana qabato taas Gabooyow, Soomaaliya taasna ima qabato. Taa anaa iri haddaad ii diidaan soo maaha, khalaas. Soomaali anigu markii horena shalayna aji baan warsaday iyo Soomaali weyn, maantane dadkii lahaa waana la yasaa la takooraaba aniga i takooray iguna jeesjeesay. Meesha ka dhacayo iyo meesha ka buldhahayaan anaa aqaana haddii Ilahay kudna anaanu xanaaqsanayn Soomaali midgaankeeda iyo ajigeeda iyo kulligeed kulligeed midgeynu nahay. Yaan meesha ka booskicinayo anigaa og, meesha ka booskicinayo anigaa og haddii Ilahay kudmaayo, ismana ciilahayo. Laakiin weli nambarkeeda maad wacdi, anu nambarkeeda ma hayo. Facebook bay leedahay, Facebookeeda waa codsaday, inay aqbashay in kale lama aqaan haddii Ilahay kudmaayo. Marka hadee gabooya wiga garbaxa haddii Ilahay kudmaayo, maskiinka alla waay karaa. Haddaad diideen soo maaha, hadda bas dee. Marka idinku maasha Ilaahay qadarkiisa raalli ku ah, kamana xumi haddii Ilahay kudmahayo. Nambarkeeda anaa kuusoo qoray leeyahay. Life baan ku jiraa hadda, haysawicin. Gabooyuhu amay ku dilaan? Gabooyuhu maxay u dilayaan? Ehelkay weye. Anigu gabadhaasaan ka helay, gabadhaa may siinaysaan? Gabadhaa Shukriya ayaan ka helay, gabadhaas baan rabaa, may siinaysaan Gabooyow? Haddaad ii diidaan, hadda taariikhdaad Soomaaliya ka gasheen, taarikh xumaad ka gasheen.
Haddaad isiisaana sharaf iyo guul baa idin dhalatay. Haddii Ilahay ku idmaayo, waxaa kuu soo hartay marka mawduucii marka aan galno, taas gabadhay u taallaa iyo ehelkeeda iyo dadkeeda iyo ayaday u taallaa. Waxaa kuu soo hartay Gabooye gob baad tihiin, boqorka siiya gabadha. Okaa Soomaaliya o dhan baa idiin qoraysa, war gabadha Shukriya boqorka siiya laydin yidhi. Washington DC bay joogtaa haddii Ilahay ku idmaayo. Waan ku siinay bay ku leeyihin haddii Ilahay ku idmaayo. Shukriya, ninka wiilka walaalkaa u miciin baa laleeyahy, way daawanaysaa baa laga yaabaa. Marka hadda I don't know inay yeeli doonto in kale. Marka I don't know. Marka aniga waa iga dhab, waxaana rabay derbigan inaan jabiyo. Gabar culmaan anigu arko dee qur-aankii dhegaysanaysa, dee aniga iyadu inta kitaabka Ilaahay ku dhegno, in Allaha la yarfacu bi hada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Kitaabkan baa Ilahay qoom ku cizaya, qoomna waa ku dilaya. Aan rabay aniga iyadoo derbigan fuquuqa beenta inaan jabino oo beesha Gabooye ay qur-aanka iyo sunnada rasuulkeena alayhi salam ay sharaf ku yeelato, hogaamiyayaal, wajacalnaa minhum a'immatan yahduuna biamrina, leaders ay noqdaan, wajacalnaa lilmuttaqiina imaaman aan ku ducaysano, rabbana hab lana min azwaajina wadurriyaatina qurata acyunin wajcalnaa lilmuttaqiina imaaman. Waxaa laga yaabaa gabadha saasa marka inay qur-aanka ninkii yani la diin, ida ataakum man tardawna diina wa khuluqa fazawijuuh, nin diin iyo akhlaaq leh hadduu diin guri, haddii kale takun fitna. Marka haddee diintaan isku dooranno, waxaan kaloo dhan aan ka baxnay. Idinkii baaban ogolayn diintii oo la soo booday arday annagaas guursanayna iyo isma geyna iyo kan iyo war cabdada iska daayo kaalaya walaalayaalow, walaaliin Isaaq la heshiiye. Oo haddii Ilaahay ku idmaayo, xaafadaha ugu waaweyn magaalada Hargeysa idinkaa degaa oo yani birtoo la tumo. Aniga hadda timahayga waxaa ii jara nin Mareexaan ii jara. Yaa magaalada timaha ka jara? Mareexaan baa ka jara. Magaalada tan Columbus yaa ka jara? Ra'iislayaasha ugu caansan ee jara timaha waayo waa Mareexaan weeye. Minneapolis yaa ka jara? Ogaadeen iyo Majeerteen baa ka jara. Waayo marka haddii Ilahay kudmaayo laisu yeelyeelaya, haddii Ilahay kudmaayo shaqadu ceeb maa. Haddaad midida tushaan iyo haddaad biraha haysaan iyo haddaad baabuurta garaashada haysaan iyo hadda yani, what's wrong with that? Timaha la jaray iyo kan baa la yeer, waxaa khuraafaadka ka baxa haddii Ilahay kudmaayo. Okay, diinteena Islaamka marka aynu fiirino, marka diinteena Islaamku dadka waxay qaybisay gaal, Muslim iyo munaafiq. Waxaan marka huhaada oo beenta oo dhan xagga inaga dhiga. Kee baa taha adigu marka saaka qofka muslimka aho? Yaase walaalkaa? Yaase qabiilkaa? Saddex qabiil baa Ilahay sheegay: gaalo, muslimiin iyo munaafiqiin. Qabiilkee taha adigu marka? Waxaan kaloo marka aan bunbuninayno baraha bulshada iyo internetka iyo aan bunbuninayno huh wey haddii Ilahay kudmaayo. Waxaa midgaana ninkii midgaan asaga isu aqoonsada oo isliida ayaa ah. Laa axadun yastatiicu an yuhiinaka ila bimusaacadatik. Carabtaasaa dhahda, qofku dullayn kara adiga ama ku yasi kara ma jiro, qofku xaqiri kara ma jiro, inaad adigu u kaalmaysa maahane. Haddaad adigu waxaa dulliga raali ku noqotid, ha, laakiin haddii caalimkaagi soo istaago oo dhan walaalkaa kula mid aan ahay, diinta Ilaahay baa inoo dhaxaysa, qur-aanka iyo sunnada inoo dhaxaysa, halkaasaan ku kala baxaynaa. Walaalle, laa darara walaa daraar, iyaakum adulmu, dulmigu waa xaaraan. Dacuuha fa innaha muntina, qabyaaladu waa xaaraane ka taga, waa qurun. Abidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum, wixii jaahiliga anoo idin dhex joogo sufaankii ka taga, waa jaahiliyada, waa gaalnimo, ka taga, waa dhaqan gaalo. Anaa ree hebela. Ninkii gabiyey wuxuu yidhi: abi lislaamu laysa lii aban siwaahu in iftakharuu biqaysin aw tamiimi. I'm proud if they are proud that they are the sons of Tamim, if they are proud that they are the sons of Aus, I am proud and happy that I am a Muslim. Hadday ku faraxsan yihiin oo ku faanayaan abilislaamu, aabbahay isirkay waa Islaam, in iftakharuu biqaysin, laysa lii aban siwaahu, aabba kale iyo isir kale mali, in iftakharuu biqaysin aw tamiimi, hadday ku faanaan reer Tamiim iyo reer Qays, anigu aabbahay iyo isirkay waa Islaam. Ware aniga qabiilkay waa Islaam, aabbahayna waa Islaam, isirkayna waa Islaam.
Gaal maaha, shirkina maaha, kufrina maaha. Soomaali kuligeen waxaynu nahay midgo la haystayaal ah oo is haysta. Kulligeen midgaynu nahay, gun baynu nahay, waa liidanaa, waa iskufsannay, waa isdhacnay, waa isboobnay, waa isximidnaa. Waxay leedahay marka nimankan qurba joogta, qabiil kastoo ay yihiin, oo maalinba riwaayad idin waxayn haya, walaalayaalow ka gudba. Inama almu'minuuna ikhwa, mu'miniintu iyaga uun keliya ayaa walaala ah baa Ilaah yiri. Bilaal nin madow buu ahaa oo Afrikaana oo Geeska Afrika ka yimid. Qabow baa galay raalaada. Salmaan wuxuu ahaa, dilaa kidmahayo, nin halkay Asia ka yimid, Furus. Suhayb nin Romanis, Rome buu ka yimid, dilaa kidmahayo. Abubakar nin Qurayshu ahaa. Marka waxaa weeyaan, maxaa walaaleeyey? Maxaa walaaleeyey? Laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah ayaa walaalaysay. Qabiil kasta oo sharaf doonaya, qabiil kasta oo karaamad doonaya, qabiil kasta oo cizo doonaya iyo qof kastaba, walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin. Cizo Allah baa leh, rasuulkiisa iyo mu'miniinta, walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Munaafiqiinta ma oga. Qof cizo ku siin kara ma jiro, dulli qof kaa bixin karana ma jiro. Adiga, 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 adiga. Ina Allaha laa yugayiru ma biqawmin xataa yugayiru ma bianfusihim. Ilahay qoom ma dooriyo ilaa iyagu ay isdooriyaan. Allah will not change the condition of people until and unless they change that within themselves. If you change, Allah will change your condition, your life. He will open for you the gates of arzaq, the blessings. Ilaahay baa nicmo ku siinaya. Cuqdada marka iska saara, walaalayaal. Isu arag adigu inaad sharaf leedahay. Soomaalida qashajacsi maamaa Carbeed ku maamaada: "Man sharafa nafsahu fa huwa shariif." Qofkii is sharfaa shariif ah. War adiga high ambition maxaa kuu diiday? Himma caaliya, himma caaliya inaad yeelatid, himma caaliya yeelo. Kan baa la yeela iyo keeba wax baro, tacliin yeelo, cibaado la imow. Man bata'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuhu. Qofkii camalkiisu dib dhigo, nasabkiisu horay ma geyn karo. In Allaha laa yanduru ilaa ajsaamikum wala ilaa suwarikum, walakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilahay ma fiiriyo suuradaada iyo shaybkaaga iyo kalarkaaga, ilahay ma fiiriyo ee wuxuu fiirinayaa Rabu alcizati waljalaal iimaankaaga iyo camalkaaga. Kanaa dheere janno, kanaa dhuubane janno, kanaa abuurane naar, kanaa gaabane naar, kanaa hadira kudma caade janno, kanaa taajire janno, kanaa faqiire naar. Laa, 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 laa. Iimaankaaga iyo camalkaaga, hadda waxa uurkaaga ku jira yaa Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta qiyaame kugu abaalmarinaya. Hadda waxa uurkaaga ku jira, yawma tubla saraa'ir, sirtii baa bannaanka la soo dhigaya ku qarsoonaa. Marka cadaabkaagii iyo jannadaadina waxay ku xiran tahay hadeertaan waxa uurkaaga ku jira. Qul in tukfuu maa fii suduurikum aw tubduuh yaclamuhu Allah. Ilahay waa ku ogyahay. Marka diinteenna waxaan xaaraantinimaysay kibir. Kibir baa la dhahaa. Laa yadkhulu aljanna man kana fii qalbihi mithqaalu daratin min kibr. Qofkii aaminsan dadka inuu ka nasabsan yahay ama ka fiican yahay ama ka sharaf badan yahay because reer hebel uu yahay, janna ma gelaya. Nabi Maxamed baa yidhi alayhi salatu wasalaam, qofkii in yar oo kibriya ku jirto, kibir qalbigiisa ku jirto, janna ma gelayo. Kibri maxaa dhahaa marka? Batru lxaqi, Nabi Maxamed baa noo sheegay, waqamtu nnaas, ay dafcu lxaq, xaqoo la diido in la qaato, iyo ixtiqaaru nnaas, dadka la yaso. Falaa tuzakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqa. Naftiina amaanin, anagoo reebala, anagoo kana, anagoo, who are you? Who are you? Maxaata yaad ka fiicanta, yaad dheerta, yaad karaamo dheerta, laan dheera, big number baana. Big number muxuu ku taraya? Ilaa goormaan, ilaa qabrigan kala mafaanayna? Xataa waxaan isu tirsanaynaa kuwii dhintay, qabuurihii baan tirinayna. Alhaakum attakaathur xataa zurtum almaqaabir. Qabiilka waad ka cararaysaa maalinta qiyaame. Deriya, Daarood, Hawiye iyo Gabooye iyo Bururi, Midgaan iyo Ajiyo, kulli waad ka cararaysaa. Waxay ku tarayaan malan.
يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه
وصاحبته وبنيه
Sha'nun yughniih. Aabbaad ka cararaysaa, hooyaad ka cararaysaa, walaal baad ka cararaysaa, xaas baad ka cararaysaa, carruur baad ka cararaysaa, qabiilo tolweynaad ka cararaysaa. Waman fi lardi jamiican, dhulka waxaa joogo dhan baad ka cararaysaa. Uma yunjiih. Ilah i badbaadi aniga. Allahuma sallim sallim, Eebbow i badbaadi. Marka waxaa weeya, walaalayaal, hasyasina idinku. Waxaan ceebtan joojiya, internetkaad ka wadaan idinku. Midgaa, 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 mid cayb calaykum. Carruurtiina waxaa maqashiinina. Waxa haddii lagu celceliyo, lagu celceliyo, madaxu maa kurira taqarara. Qolyaha xifdiska iyo memorizationka, wixii lagu celceliyo waa sugnaadaan. Joojiya, isliidinina. No, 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 close that doors. Politics kani waxaan joojiye. Ha isliidina idinkaa isku dhajina. Midgo, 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 midgo. Gabooye udgoone, Gabooye sharaf, Gabooye waa halyeyga Soomaaliyeed, waa geesiga Soomaaliyeed, waa saanica Soomaaliyeed, waa injineerka Soomaaliyeed, waa wadaniga xalaasha Soomaaliya, waa productive citizen weeye. Ama waqooyiha joogo ama koonfurha joogo, meel kasta uu joogaba wadani waxtar la weeye. Waa sargaalka, waa dhakhtarka, waa macalinka, waa hogaamiyaha, waa madaxweynaha. La imow saaxadda, la imow, la imaada waxaas. Carruurtiinana mustaqbalka maskaxda ha ka dilinina, ha ka dilina carruurtiina. Hadii kudna sa African Americanka carruurtiina baa dilina hadii waxa dambe iyo sheekada dambe iyo siyaasadan iyo nimankaa siyaasiyiinta huhaada iyo ha ha haada ay ku jiraan iyo xoogaa daraahima ay ku cunayaan iyo ninkii soo dhoofo oo sheeganaya haddii laa kudmaayo waxaan ahay Gabooye. Waxaan joojiyay niman yahow, nin walba qabriguu galaya. Man rabbuk? Daarood baa tahay, maawiyaa tahay, mareer tahay, ma cadaan baa tahay, ma gaduud baa tahay, waxaas ma joogaan. Man rabbuka? Rabbigaa waa kee? Man nabiyuk? Nabigaagu waa kee? Maa diinuk? Diintaada waa tee? Ma wax kala ku yaala qabriga? Imtixaanku waa saddexdaas. Ee waxaas noo keena, ka gudubnay waxaa beenbeenta dhammaatay. Soomaaliya nin maanta qabiil leeyahay waa Gabooye, waa Midgaan, waa ajiib, qabta, dila, dhaca, booba, wallahi bisa jirin. Fif been weeye, waa awrku kacsi. Ama waxyaalahan kibirka iyo safaanka iyo isma geyna iyo isma guursanay, anaabaa idin iri walaalayaalo, si publica war gabadhaani siiyo gaduudayo, maasha Allah. Waa diideen soo maa? Miskiinka Alle salaan buu idiin taagay, meeshuu ka boos kicinayana waa yaqaanaa. Laakiin hadda ka bacdi waxa kan yaanan maqlin. Haddii laa gudbo, aniga waa maskiinka Alle, boqorka shanta Soomaaliya. Sheekada iyo nacnacdeeda xira. Aakhire iyo adduunba waxaa midgaana qofkii jahannamo gala. Gaalo iyo munaafiqiin baa midga ah. In Allaha jaamicu alkaafiriina walmunaafiqiina fi jahannam, halkaasay gelayaan. Ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar. Ama mu'miniinta lahum darajaatun cinda rabbihim, Ilahay agtiisa darajooyin bay ku leeyihiin. Gurafan min fawqiha guraf mabniyatun tajri min taxtiha alanhaar waxuurun ciin bay helayaan. Anhaarun min khamrin, anhaarun min labanin, anhaarun min casal bay leeyihiin. Waazwaajun mutahara, qusuur bay galayaan, khaalidiina fiiha abadan bay helayaan. Radia Allahu canhum waraduu weeye. Haye, yaa ku liidi adigu isliidi marka shaacirka banaanka la soo istaaga adigu waxyaalaha ogaada ah annagoo ree hebel ah sa adiga weliba isyasaysaa. War waxaa naga dhaafa ogaada, halkaasaa ku xidhnaato. Soomaaliya hal qoys weeye, hal qabiil weeye. Gumaysiga cadowgeenna oo gaalada ah aan iska kicinno. Raggii kiciyey oo la dagaalami jirayna Gabooyaa kowka ahaa, Yaxarkaa kowka ahaa, Midgaankaa kowka ahaa, Jareerkaa kowka ahaa, dadkii gumaysiga la diriri jiray ayagii baa la yidhi midgaatiin. Ingiriis iyo gaalaa bixisa waxaas. Gaaladii baa maanta marka idin bumbuurinaysa. Gaalaa aabbayaalkiin dullaysay, gaalaasaa idin gashay, gaalaa u soo jeesta. Muslimka walaalihiina kusoo jeedsanini, diintiinana ku dhaga, kuna cizooba, kuna sharaf. Maxaa inoo ballana? Dugsi Qur'aan, malcaamad Qur'aan, islaamnima barashadeeda, diinta ku dheggeeda, halkaasaa inoo ballana. Ninka Qur-aanka Suuratu Aali Cimraan iyo Albaqra ninka xifdiya, indhahanaga waa ku weynaan jireen bay leeyihin asxaabtii Nabi sal slam. Nin addoon loo arkayey yaa ummadda tujinaya oo Maka iyo Madiine looga tegaya oo imaam ummadda u noqonaya. Maxaa ka gaarsiiyey? Alla kacabsiya Qur-aanka iyo diinta weeyaan.
Walaalaynu nahay, ehel baynu nahay, sokeeyaynu nahay, wax walbaynu isu nahay. Huhaadaan ka baxa. Isaaq walaalihiin weeye, Gabooyow la heshiiye. Kuwa nimanka Madhibaan ee Majarteenka sheegta waa la dhaqmaan, tartiib bay loo dhaqmaan nimanka Majarteen. Majarteen kaa siyaasisan, kaa caqli badan. Inkasta oo ninka Madhibaan ee business ama ganacsi caalamiya samaysta oo bismillahi allahuma sallim sallim marka qaarkood gelahayo, haddana nimanku Majarteen bay sheegteen. Anigu idinla meli sheegta, laakiin idinkaa Isaaq wada dega, hoos ula hadla, madaxda u taga, culimmada u taga, gogol dhiga, Soomaali la fariista. Miskiinka Allah diyaar idiin ah, gabar inka soo doontay, idinla heshiiyey, war darbigana jebina idin yidhi, ilaa haddana gogashii idiin fadhiya. Annagaad noo soo diraysaa niman GYL iyo wada alkolayste ah. Naga daaya dadkiina sharafta laabaan jawaab ka sugaya anigu. Haddaad waxaan beenbeen iyo waa iyo gaala idin buunbuuninaysane, dee calankaas waa dhaca. Jareer baa inkaga horreeyey, reer Banaadir baa inkaga horreeyey, iyo wanal abuusaa iyo Barixaan baa inkaga horreeyey, Ogaadeen baa inkaga horreeyey, Hawiya inkaga horreeyey, Isaaq baa inkaga horreeyey. Cid walbaa gaalnimo kusoo gashay iyo waa lay abuusaa iyo waa lay kufsadaa iyo waa lay dhacaa. Wixii la dacweynayso Soomaaliya haddii ilahay ku Isaaq ay ka hari waayeen Soomaaliya, ninka Gabooyo ama ninka Midgaanka la oran jiray Sacad Samatar maahayn, waxa maxkamadaha naxdinta u dhintay Soomaaliya Isaaq iyo waxa irsanay Soomaaliya iyo Soomaali waa ninkii xasuuqay. Sheekada idinkuna marka la soo baxaysaan oo kale. War waxaa nacnacda dalka idinkaa xukumayey, haddana idinkaa madax u ah dalka iyo dadka. Waxaa ummadiina maamula, culimmadii diintan soo gaarisay dalkan iyo dadkan iyo diintaana idinka weeye. Ku cisooba diinta Ilaahay, diinta Ilahay ku cisooba. Waana ka baxayaa miskiinka Alle. Jawaab baan idinka rabaa. Haddaad jawaab siin weydaan ama qanci weydaanne, meesha aan ka buskucin doono waa aqaanaa. Soomaaliu diiday iyo waa naga cararay iyo Soomaali ku jajasay iyo ha dhowto aniga ha igu dhihinina haddii Ilahay kudmaayo. Miskiinka Alle oo warkiisii caddaystay, haddaad i diidaan meeshaan ka buskicinahayo waa aqaana. Awalna jareer iyo jileec, aji iyo midgo waxay yihiinba anigu ma aqaana. Waxaas weligeena afkayga laga maqlina, laakiin Gabooyaan ka maqla aji iyo midgo. Anigu haddeerta ma waxaas riwaayadaan ka maqlayaa. Waa u bandhigta shalay, maantana si kaliya laaba oo daacadoo lilaahi iyo publica oo Soomaali weyn u jeeda iyo caalamku yaan Gabooyo uga codsaday. Hadday i diidaanne, dee meeshaan ka dhacayo anigaa og haddii Ilaahay ku idmahayo, ayadoonan la isu caroonaynin. Laakiin huhaadaan mar dambe buunbuunisteeda shaarica iyo suuqa kama. Gabdhow, Qur-aankiina ku noqda, dugsigiina ku noqda, joojiya wax kale. Qoraxda ay qari haba lagu doonayaa. Maxay tahay quraxda soo bandhigayso? Raggaa iga tusi. Jooji, aana heshiino, walaalowno, xididno, ila xidida iga garbax. Maxay tahay annaga Afra guursanaya, annaga isgeena iyo iyo kaa dhammiyo. War wallahi waa ka dhabay, billahi waa ka dhabay, tallahi waa ka dhabay siya oo jawaab aan ninka helo. Soomaali weyne markhaati ha ka ahaato. Haddaad diidaan soo maaha, dee shaqada rakhiiska ilmaaryaal naga daaya iyo waana la yasay gabdhaha la guursayn waxay kan waxay dhalinyarada gabeyna ay maqlaysaan, codsigayna waa gudbisay, gabayo ay maqlaysaan. Haddii lay diido soo maaha, baaraka Allahu fiikum. Ma Ilaahay wixii qoran raalli ku ah, mana isbahdilin oo anigu isma dulaynin. Haddii aan gabar walaashay codsaday, hadday diideenne ama ay diidaanne, haddee khalaas, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, allahuma ajirni fi musiibatii wakhlif li khayran minha. Khalaas, idinka ay diiday, goolkiinay ku jirtaa. Waa kaa miskiinka Alla sharaf iyo magacay karaamana waa ku helay inaan diyaar idin ahay. Cid idin yasta idinkaa is yasay, cid idin yasaysana ma jirto. Idinku ha is yasinina, shaabad ha isku dhejinina, carruurtiinna maskaxda ha ka dilinina. Ya midgaan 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 dhash waa toogasho. Har waxaas carruurtiinna maqashinina, idinkuna waxaa ku hadlina mar dambe, suuqana hala imaanina. Sharaf Gabooye, Muslim, Ahlu Sunna, kitaabka iyo sunnada, Qur-aanka, salafiyiin, manhajka salaf saalix haysta, xijaab, gabdhaha Gabooye maasha Allah, qurux qaayo, diin Allah ka cabsi, maasha Allah, tafsiirkay yaqaanaan, siirada nabiga yaqaanaan, oo tawxiidkay hayaan, oo maasha Allah kutubtay akhriyaan, dugsiyaday furaan, oo Qur-aanka ayaa ugu badiya. Abababababa, waxaasaan rabnaa. Yes, we can if we think we can. Ha, waa suurtagal haddii aan aaminsannahay inay suurtagal tahay. Everything is possible, in Allah calaa kulli shayin qadiir. Lakin adigu horta maxaad iska aaminsan tahay? Waxaad iska aaminsan tahay baa tahay. Liite haddaad iska aaminsan tahay, liitaa tahay. Haddaadse iska aaminsan tahay qof gob oo sharaf leh, karaamo iyo nuur lehna waa tahay. Amaa waxyaalahan bembenta huhaada ah, casrijaahiliga loo raba jiray, anaa diyaare siiya markaan idin, maxaad iigu jawaabteen?
Waxaan qof muslima qaban baad iigu jawaabteen oo ah idinka waxa aad ka sheeganaysaan, ka dacwoonaysaan ee qurunka ah inaad igula dhaqanteen oo tiraahdeen aan anagu isguursanno, aan anagu afar afar isguursanno, intaan adiga oo kale iyo dadkaasoo kale u guurinayno. War dadkiina ha ka cararina, waa idin jecelnaya, noo kaalaya oo na guursada oo na yeela oo gaalaha naga raacinina oo haada iyo beenbeentaan Daarood iyo Hawiye iyo cid walba iyo Isaaq baa waxaan laynkaa soo maray aad maantay dhoofka ku rabtaan iyo habar walba Gabooye sheeganaysa. Waa ka baxay. Jareer weyn ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Ma garata? Kulligeed waa midgo, midgo weeye Soomaaliya oo dhan. Hawiye waa midgo, Daarood waa midgo, Isaaq waa midgo, Dir waa midgo, kulligood Digil Dirfin waa midgo. Sababtaa waa isdilaan, waa isdhacaan, waa isboobaan, Allah kama cabsadaan. Qofkii aan Allah ka cabsana anu midgaan baan u aqaana, qofkii taqiyo Ilaahay ka cabsadana ajibaan u aqaana nasaba. Intaasaan ku xiray jawaab. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Jawaari waa soo baxay, waa idiin sheegay. Xasan kaama foga, Cumar Cabdishiidna kaama foga, riwaayadda waa socotaa. Taana waa idiin sheegay, sii qaata iyadani, ma dheera, ma foga, ya ma foga. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheergaree, sheergaree. Riwaayaddii midguhu waa dhammaatay iyo beenbeentii horaa loo soo galay. Riwaayaddan aan u soo galnay marka naga daayay intaa ku xira litacaarafu. Okay, Soomaali weyn, yes, FIFA Soomaali weyn, taasaan u baanahaa. Hawiye cayda ka daaya, Hawiye cayda ka daaya, ka daaya, Hawiye cayda ka daaya, Hawiye madaxdiina way ka daaya, cayda ka daaya. Alright, waan kugu dhuftay sheekha, ku dhufo loofkii jacaylkii maba arkaa maanta si aad u hurudaan baa dilaahay ku idmaayo. Mise qolyihii Daaroodkii iyo Hawiyihii baa ka xanaaqay inaan nagu maanta aan codsaday gabar Gabooye, inaan codsaday hore gabadha igu duceeyo oo Daarood baaba soo istaago yidhi, ha ninka kanu ha haddii ku carabi guursada oo carabta guursada, carabta ayaa ka sharaf badan, aan guursada mad ii daysaan, maxaad igu ciriirinaysaa? Shaloo dhan mimiina rabin markaan anigu soo duntay miyay qiimay qaayadan la yeelat? War gabadha ii daaya walaaley, walaalkaa gacantaa kuu soo taa, walaalay, walaalay, ii yeelo, ku baryahaya, walaalay, please ii yeelo, walaalay, ku baryahaya, jawaabaan kaa helo, walaalay, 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 please. Aroos caalami aan dhigaynaa, adduunka caanka caan bax, walaalay. Haddii la diida soo maha, maxaan isu been been. Okay, anala beeshka waryaha de waxaa ii diiday niman ururka Gabooye magaciisa ku shaqaysta oo GYL la yihahdo baa ii soo jawaabay oo yidhi, arde annaga gabadhan barnaamijkan Gabooye Gabooye ka dhaadhacsino oo ku gurnay oo ku shaqaysano oo bumbuuninay noo daabay dheheen. Marka ha anaa guursanaya ha. Ha, intaasaa kugu filan sheekh haddii ilahay ku idmay. Okay, waa yahay, jawaab baan idinka sugaya. Sheer garaya, waa yahay, sheer garaya haddii ilahay ku idmaayo, sheer garaya. Haddii ay diidaan Gabooye meeshaa ka buskicinaya anugu waa aqaanaa. Shalay Jareer iyo Jileec yaan cajalad u duubay, ji iyo midgo waxay dhahaan I don't anu ma aaminsanin, laakiin dee say ayagu isku shaabadaynayaan hadda yaan u bandhigtay. Maantana Gabooyay maraysa. Haddii la diido soo maa meesha aan ka buskicinayo anaa aqaana. Haddii la gudmayo shakay ku nacay. Sheergaree baan ku yidhi, sheer 500, 600 baa ku jirta, 700 sheergaree had jirtaan ku dhufo, ana arkoo 600 oo sheergaraysay. Raallina ahaada, hargab baa igu dhacay, qabow xun baa galay. Marka haddii Ilahay kudmaayo aan qufacay, marka raalli ahaada. رقمي 614 316 6075، 614 316 6075. أخوي بارك الله فيك. Waaye igala doona, waaye sheergareeye ku dhuftay, gaarsiiye, weliba gabadha hala gaarsiiyo hadii kudma shukri hala gaarsiiyo, si kaliya laaban ha loo gaarsiiyo. Daacadnimo weeye, waxa kano been been maaha. Waxusila maa fi suduur, uurka wuxuu ku jiray baa lasoo saaraya maalinta qiyaame, laiskuna abaalmarinaya. Waxaan ma iga runbaa mise iga been? Ilaahay baa og, ee waana iga daacad, Ilaahayna waa ogyahay. Been iyo ciyaar iyo haa iyo kaftanna igama, kaftanna ma galo, guur ciyaar ma galo. Thalathun jidduhuna jiddu hazluhuna jidd. Dhab iyo kas iyo kama ciyaar iyo dheeldheel iyo waa dhab guurka hadii Ilahay kudmahay.
Anugu ma caytamina, waxaa weeye inay dhahaan hadday weydiiday way dhihi karaan walaalow, laakiin inay dhahaan annagaa isku noqonoqonayno, annaga keliya isguursanayno, adigu ma guursan kartid, anu taasaan ka xanaaqsana. Laakiin haddii ay sharaf iigu jawaabaan, caadi weeye, dhibna ma leh, walaalahay weeye. Ama iyada ii jawaabto tiraa walaalow please, yani ha. Laakiin anigaa soo banbaxo, gacanta soo taagtay, gabadha waxay ka dacwoonaysa yidhi walaalay waa ay kana anaaba ku raba walaalay baayoy naadeeray hunoy dee waa eg, khayr Allah ku siiyo. Okay. Xamar sanadkan Majeerteen baa ka talin buu yidhi. Haddii Majeerteen hadduu ka talinayo, Majeerteen yaa ka xiga? Wadada Majeerteen iska saara. War ka tali weligaa Majeerteen. Majeerteen soo Soomaali maaha, yaa ka xiga? Haye, maxaa kale? Waan ku salaanay gabadha Gabooye ah yaaba hela, laakiin adiga aduu oday baa tahay, haddii Ilaahay ku idmahayo. Okay, anaa oday ma ninkaygaan macallinka oo sali saytuunka iyo hawlaheeda iyo xabad sawdada iyo malabka iyo dadka barahaya oo tacliiminaya, aniga hadda icaayaysa. Ajaib, aniga ku tababaray baad icaayaysa hadda haddii Ilahay ku idmahayo. Isaaq waxba kama sheegi kartid oday. Haddeeroo kale nagu waashaan haddii Ilahay ku idmayo. War duriyadda afka ka jeediye, anagu duriyadda waxba kamana sheegin. Fadlan saaxiibada kula jira Facebook, Shukri share gareeya, u geeya, ayaduna ha share garayso. Ade walaashayda, walaalkay, walaalkay, inama almu'minuuna ikhwa, almuslim akhul muslim. Walaalay, waxaad igu diidaa walaalay? Iska yar baad ilahay sababaad ii diido walaalay, baaba iska yar. Aniga adiguna caalamka Geeska Afrika o dhan baan xoreyn karnaa, cisadii iyo sharaftii Gabooyihii Soomaaliya waan soo celin karnaa. Kaalay aan derbigan jebinay walaalay, please. Codsigayga very humble, si abaan ku codsanaya, appealkayga yeel walaalay, please, please, please. Alright, wuxuu leeyahay midkood Shukri way ku daawanaysaa, way daawanaysaa walaashay, please yeel walaalay, please. Aroos caalamiya, laa ilaaha ila Allah. Alright, ayada Suhayfa waxay tiri ayadaa kusoo wici doonto, diyaar ayay kuu tahay. Guul, maasha Allah. Ayadaa kusoo wici doonto, guul, diyaar ayay kuu tahay. Waa fariin soo gaartay, diyaar ayay kuu tahay Shukri. Ya salaam, ya salaam, ya salaam. Gabooye guul inaad caalamka gacanta ku dhigtaan madootiid insha Allahu tacaala. Haddaan Gabooyo helo, Ilaahay baan ku dhaartay, darbiyo badan waa jabin insha Allahu tacaala. Malab, sanjabiil, liin dhanaan, aan qorfi cab. Minneapolis ay joogtaa buu ku leeyahay, qaarna Seattle baa lagu sheegay. Yes, Arab Duale, he really believes that. Beenbeentan iyo waa la qabaa, waxaad iska daysan gabdhahan lama qabay, garoob weye. Gabooyow, inta beentan iyo raggan qurbajoogto GAY ka idinku ma qabtaane, gabadha iga hor istaagana daaye. Ayr nin muslima walaalkeeda soo doonay ha guursaday, daaye gabadha. Baarak Allahu fik ya Sheekh Cabdiraxmaan. All right, si private wala xiri إذا كان أمره بيدي والله. Wuxuu yidhi hadday anigu ay iga yeeri lahayd maanta iyo gacanteeda ay ku jirto, wallahi waan ku siin lahaa buu yidhi. Anoo guursaday ba ka soo qaad, khayr Allah ku siiyo, wakaanii tazawajta biha. Khayr Allah ku siiyo. All right, wuxuu yidhi tartan soo gal, rag badan baa gabadha ma gabadhu markii anigu miskiinka Alla uu soo raadshay baa yani tartan la geliyey.
Oo Gabooyo dhanba soo dhigta, oo Daarood soo dhigta, oo Isaaq soo dhigta. Aayar aayar, tartiib. Walaa yakhtub bacdukum calaa khidbati akhi. Qofkiin gabar uu walaalkiin doonay inaad ka daba doontid xaaraan weeye. Annagaa guursanayna, afaraysanayna, waxaa iska daaya. Anaa gabadha idaaya ilmaaryaalo. Hadda waa kuleeyahay ilaahay gudbo. Waa hore idiin sheegay, haddaan habar 90 jir haddaan doono, indhala, deaf, dumb and blind, indhala, dhegala, duburla, meel walbala haddaan raadsado, kuwaa soo ordayay. Hadda kahor ma idin yidhi? Casharadii hore ma ku jirto? Hadda haddaan raadsado habarta magaaladan joogto, ilkahala oo indhahala oo duburtala oo meel walbala haddaan doonto, oo deaf, dumb and blindiga ah, baray anaa kaaga horreeyey, waa in adeertay, dimaasheeda anaa leh, walaalkayba furay, waa hore iscashaqnay, anaa ila ballansanayd. War waxaa naga daaya ilmaaryaalo, yuhaada ii daaya aayar ilmaaryaalo, ciriiriga iga daaya. First come, first serve. I came first. Relax. Way kaa masiirsan yihiin bayt umma, waa iga masireen wallahi. Haa walaalay, waxaas dhag iyo jalaq usira walaalkaa muslim aniga walaalay gacliso derbigan iyo beentan aan zuulina aniga adigu Ilaahay idankiisa. Gabartu maal ah baan ku haynaa. Horta tan aan codsaday isiiya Soomaaliye. Cabis sheekh, naagtaada kaga cabsanaysid, naagteedu raalli iiga ta inaan guursaday waa lagu qabsanayaa. Inanta waxay rabtaa wiil dhiin yaro ah, adugu waad gabowday. Ninku dhalli karaa ku dhaqi karaa, Soomaalida tirahda. Okay, horta ma sheekh ayaa, alright, Ibn Xaashi. Okay, sheekh jacayl ayaa galay. Okay, way ku rabtaa. Ha, naag waxay doonay way rabtaa, imaba diidanaba. Gabadhaa Qur-aanka akhrinayso, diinka akhrinayso oo xishoonayso, xijaaban oo weligeed dugsiyada Qur-aanka iyo masaajid ku jiri jirtay, hadda in lasoo bambixiyo oo daaqada laga turo oo dhexdeedii la muujiyo oo ayadoo saa iska siinaysa la arko, saa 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 ku haysa la arko. Na walaalay, Qur-aankii anaa kula subcin oo diinkii kula akhrisan oo salaatuleyl kula tukan, wadaakiriina Allah kathiiran wadaakiraat baa noqon, oo carruurtaada kula tarbiya oo kuwa kula Ilaahay na siin. Walaalay, kaalay, helo diinkaas isla noqonay walaalay, oo dadkeennii wax tarayna oo xoreynayna oo madax iyo geesiyaal yaaliya Geeska Afrika caanka iyo caalamka ka dhigayna. Kaala walaalay, mooryaantan ka haro walaalay, mooryaanka qabiil kula iska dacba ku tarmay, jaadola iyo alkulista ku tarmay, kaalay. She fall in love with you, way ku jeceshahay dheheen. Maasha Allah, Ilah khayr ku siiyo. أنت رجل عزيز ورجل محترم، ما شاء الله، بارك الله فيك. من شرف iyo karaamo le baa tahay buu yidhi كدب عبد الرحمن حسن. وأنصح لقبيلة قبوي أن يعطيهم لهذه الفتاة inay ku siiyaan gabadha quruxda badan nin sharaf leh oo karaamo leh oo halyeeya oo gees codkana tahay buu yidhi. Beesha Gaboyana waxaan ka codsanaya inay gabadha surudaan kuu siiyaan. Ilaah khayr ku siiy Cabdiraxmaan. Waka أنت رجل محترم buu soo qoray, ما شاء الله. Okay, Cabdiraxmaan Cabdiqaadir wuxuu soo qoray nin horaa qabay gabadha, waa garoob. Nacam, taasaan ka warhaya inay garoob tahay. Anaana doonay, waana la ii meermeeriyey iyo annagaas guursanay iyo isma geyna iyo cid kale guursan maynay. War waxaas iska daayay walaalayaal, gabooyo shaqajaanimada oo gabadha keena walaalayaalo. Hees macaan u qaad haddii Ilaahay kudbaayo. Heesta macaan waxaan u qaadayaa kuwa midgaha sheegta lagu sheego iyo kuwa oo ayaguna midgaha isku shaabadeeyey, ayagaa isdulleeyey, iyo kuwa ajiga sheegto oo ayaguna midgaha ah. Waa ajiga sheegta laakiin waa midgo, sababta waa isdileen, waa isdhiceen, waa isdhiceen. Gabre ayaa nasab u ah, landheera u ah haddii Ilahay kudmaayo. Kenyaatiga urahayo oo kukaayada ahbaa gabdhahooda fuula oo dhaqda ka gura haddii Ilahay kudmaayo. Marka ma hees baan u qaadaa? Waaya, hees baan idin qaadaya kulligiin, aji iyo midgo soma, jireer iyo jilic, kulligiin waa sogtiin. Soomaaliyay seexdo, seexdo weligiin. Soomaaliyay seexdo, seexdo weligiin hatoosina o never wake up. Hadbatiina Hadbatiina taag daraney ku tunto ku dur duriyaay. Masaakiinta laaye, midga ku sheega, wax kasta ku sheega, kibra, isfataahuriye, isgowraca, isdhaca. Soomaaliyay seexdo, seexdo, weligii ha toosina o. Hadbatiina taag daraney ku tunto ku dur doriyaay. Beerka iska garaaca, masaakiinta laaya oo dila oo xaqira oo yasa oo ka faana oo ha guursanina. Ilaahay waa idin dullaya idinkane, duf buu Alla idin geliyay, sababtoo ah dad inka sharaf badan oo inka qiimo badan oo inka nasabsan oo inka diin badan. Waxa lagu kala sharfa sharafta waa diinta. Diinta wey sharaftu, diinta ku dartama. Okay. Cabdirashiid Moha wuxuu yidhi, "Sheekh, she loves you and I know that." Gabadha waa ku jeceshahay buu yidhi, waan ogahay buu yidhi. Allahu aclam, waaba dhiirigelisay. Wareedhe, gabadha dadkii warkeeda hoostahay waa garoob lamana qabe. Intay iga daysaan waxa maaryaalow gabadha suga sugaynine keena oo isbaarooyinkan iga hordaysa, masayrka iga daaya, anaa inkaga horreeyay daaye. Ma diideen sheekada gabooyaha iyo beenbeenta iyo naqaltaga marka. Iyadii oo soo wacaysa ka qawiy private baa lagu soo wacayaa ma caadi iskale guulaad quraan noo akhri. Waxaan ku gabagabaynayaa gabadhaas oo aan xasuusinayo fadliga guurka uu leeyahay. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. Ilahay wuxuu leeyahay aayadaha lagu garto Allah jiritaankiisa iyo weynankiisa iyo waxidnimadiisa iyo inuu yahay kan keliya xaqa in la caabudo, inuu idin abuuray haween, naftiinna uu idinkaga abuuray saaad ugu xasishaan, litaskunuu ilayha. Waxaa laga fahmaya aayaddan qofku ninku ma xasilayo, haweenayduna ma xasilayso inuu ninku helo gabar baariyada, sharaf leh, karaama, daacadda, runleeya, caqli badan, xikmad badan, dulqaad badan, daacadnimo iyo ikhlaas leh, Ilaahay ka yaabaysa, xishood leh, dhowrsoon, aan maaragtay lugaha saas iska siinay, saa iska siinayn, is soo bandhigayn, walaa yubdiina ziinatahunna, quruxdeedii bannaanka keenayn, xishoota ayadana ya muslimaatin mu'minaatin qaanitaatin taa'ibaatin caabidaatin saa'ixaatin thayibaatin waabkaaran, kuwa Ilaahay sheega ah, gurigeeda joogta, waqarna fii buyuutikunna, gurigeeda joogta. Gabdhihii fiicnaa Ilaahay tilmaamay ninkii helaa ninkaas weligaa ma gaaraysid, weligaa hee ma gaaraysid. Marka waxaan ku leeyahay litaskunuu ilaya, xasilooni baa lagu helaa, sharaf baa lagu helaa, karaamaa lagu helaa, iimaan baa lagu helaa. Uma baahnid siyaasada iyo hoohaa iyo bahalka. Guriga Rabbiga caabud, ninkaagane baariyadu noqo. Idaa sallat almar'atu khamsaha, haweenaydu hadday shanteeda salaadood tukato, oo saamat shahraha, bisha Ramadaanna soonto, wa ataacat zawjaha, ninkeedana adeecdo, raalliyo u noqoto, wa xafidat farjaha, xubinteeda, geedkeeda, Farjigeedana waardiyeyso, xaaraan ka dhowrto, dakhalat iljanna, jannay galaysa. Riwaayad kale, qiila lah, waxaa la dhahay: udkhuli ljanna, jannada ka gal, min ayi baabin shiita, albaabkaa rabtid. Salaad, soom, ninka adeec, farjigaagana xifdiya, xubinta yartaa xaaraan iyo taataabasho. Billahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.